Asalaamu calaykum saaxiibyaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeenan Man Graphics. Insha Allahu tacaala, sida thumbnailkaad kusoo aragtan iyo titlekaba, muuqaalkan maanta wuxuu daaran yahay ambaba uu ku saabsan yahay qaab adeegsiga, isticmaalka guud iyo barashada waxa loo yaqaano pen tool. Badankeen way naqaanaa yani shapeka loo yaqaano pen tool. Pen tool markanu ka hadlayno waa shayada lagu adeegsiga badan yahay designka. Haddii aad pen tool wax badan aad ka taqaanana, ogsoonow toolska qeybo fara badan oo muhiimaad ka taqaana. Haddii aad pen tool adeegsigiisa aanad garanayna, wax badan baa kaa dhiman. Marmarka qaar designo lagu sameeyey, yacni liidad sida kan hoose oo kale ah, liidad kale oo isku dhex jira, marmar designada noocaas oo kalea ma aragtay, ma ku wareerto, maystritalo qaabka loo sameeyey? Haddaba pen tool waa ka waxaasoo dhan yacni kuu farsameynaya, kuu fudaydinaya. Yani markaa muuqaalkani wuxuu daaran yahay, uu ku saabsan yahay in aynu ku barano isticmaalka guud ee pen tool, insha Allahu tacaala, inagoo muuqaalkan kusoo koobi doona sida ugu sahlan ee ugu fudud ee qof walbaaba insha Allahu tacaala uu u fahmi karayo barashada iyo isticmaalka guud ee adeegsiga. Arday badan ayaa badanaa su-aalay soo weydiisa, waana sababtaa designadii aan soo gelin jiray kanaalkeena aan u hakiyey, waayo yani basicgii dhannaa ee softwareka dhammaantii way naga wada maqan yahay, saan su-aalihiina ka arkay. Dabeete waxaan go-aansaday in casharo noocan oo kale oo teelteela insha Allah aan marba mawduucii kasoo diyaariya insha Allah. Guud ahaan yani ardaydii u baahnayd diiwaangelinta guud ee graphic design iyo video editingkana ee courseka ka diyaarinaya shahaadooyinka diblomadana way socotaa. Lambarka titleka saaran iyo kan commentigaba qaybta descriptionka intaaba iska soo diiwaangeliya. Haddaba muuqaalkan haddii uu maanta soo gaadhay, nasiibad ayaad u leedahay, waayo pen toolku yani waa waxyaabaha lafdhabarta oo ah designka. Insha Allahu tacaala aan muuqaalkan aanu gudagalno insha Allah. Dhammaan waxaad aragtaa, yani hadday noqoto shape circlekan waxaynu ku sameynay waa pen tool. Saddex xagalkan waxaynu ku sameynay pen tool. Rectanglekan waxaan ku sameynay pen tool. Sidoo kale kan yani laftirkiisa waxaynu ku sameynay pen tool. Haddaba pen tool sideebaad u isticmaali kartaa? Waxaad ku sameysana aad shape uga dhigi kartaa, midabada aad uga bedelan doontaa. Mawduuceena maanta intaasuu daaran yahay insha Allah. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa, yani marka hore iska soo furan doonaa warqad yaroo cusub baan iska soo furanayna. Kadib warqad cusub markaan soo furanno, haddaba maanta pen tool waa maxay horta? Pen tool waa ka halkan kaaga muuqda. Pen tool kan ayaa loo yaqaanaa, okay? Kan qalinka u eg, gacanta yara qalinka u eg ba pen tool loo yaqaanaa. Haddii aan right click idhaahdo, waa ka ugu sarreeya. Ilaa toddoba nooc buu ka kooban yahay, laakiin waa kan ugu sarreeya. Pen tool marka aad ku dhufato, dabcan waxa kuu soo bixi doona kan ugu sarreeyo ah gacantaa yare qalinka afka hore uga eeg. Okay, isticmaalkiisana waa adigan arko, halkan baabuu kugu tusayaa waxaa xaglaha noocaa loo laalaabaya. Yani shape adigu noocaa doonto ayaad hal abuuran kartaa. Buur baad ku sameynaysaa, waxyaabo kalead ku samaysan kartaa, yacni de factor fiican baad ku samayn kartaa. Okay, haddaba imika aynu gudagalno, basicgan ka bilaabana. Ugu horeyn markaan rabo maamulkiisa, laba qaab baa loo maamula. Markaad pen tool aad soo doorato, saaxiibayaal, marka hore adigoo yani laba qaab, adigoon sii deyn, yani adigoon meelba ku dhufan, ayaad calaamada yani loo yaqaano mouseka, meesha loo yaqaano yani leftida mouseka wuxuu leeyahay, amba la haddaad isticmaalayso yani laptop, qaybtan mouseka ee laga wadoodo laptopka waxaa loo yaqaanaa meel right click right iyo meel leftiya. Meesha leftida baa taabanaysaa oo keliya taad xijinaysaa. Kadib calaamada yara bluega rectangle-ka baa kuu samaysmaysaa, afka caarada hore ku samaysmaysaa. Kadib qaybta mousekaaga baad maamulanaysaa. Haddaan imika halkan u jiidana, yani qaybka qaabkan buu u jiidmayaa. Haddaan dhankan u jiido hoosena, kor iyo hoos labada angle buu ii samaysmaya. Tusaale, iminka markuu calaamadaas ii samaysmato, anoo meelba taaban ayaan rabaa inaan kor u jiido. Wuxuu ii samaysmayaa markaa laba fallaadhood oo halka sare iyo halka hoose ah. Labada fallaadhood markaan ilaa halkaa geeyo, ilaa halkaa aan geeyo, wax kale ma taabanayo, waan sii deynayaa uun. Waxaan ka qaadayaa faraha, click ma siinayo. Haddaba waxaan rabaa calaamada dhexda meel ku beegano ilaa halkaas oo horteeda ku beegan ayaa waxaan taabanayaa, click baan siinayaa. Iminka click markaan siiyo, markii hore hoos ma u daadegnay, soo maaha? Hadda calaamadii waxaan hayaa leftida, anigoo haya ayaan baan kor u jiidayaa. Okay, markaa laakiin waa goorma? Waa intaanad sii deyn. Tusaale ahaan oo kale control Z. Okay, u fiirso, marka hore halkaasaan click siinayaa, markaa ma sii deynayo. Click markaan siiyo, anoo leftidii la haya ayaan kor u jiidayaa. Haddaba labadan calaamadood, ilaa calaamada arrowga hoose ee circleka ilaa uu ka hoose la simayo, ma sii deynayo. Kaa hoose marka ay same noqdaan Ayaan faraha ka qaadaya. Kadib waxaan dul imanayaa calaamadii kale oo halkana oon waxaan doonayaa inaan xidho. Kadib click baan ku dul siinaya. Hadda maxaa ii samaysmay? Shape baa ii samaysmay. Waxaa laga yaabaa adiga shapekan inaanu kuu samaysmin oo shapekaaba aad weydo, waayo qaybtan halkan loo yaqaano ayaa kaa xidhan baa laga yaaba. Halkan waxaa laga yaaba inay kuu dooran tahay path. Waa inaad ka dhigataa markaa shape. Hadday path kuu tahay, waa inaad shape ka dhigataa. Kadib wuu kuu shaqeynaya. Inaad fahantaa rajeynaya. Midabka halkan waan ka bedelan karaa oo midab alaala midabkan doono ayaan ka dhigan karaa. Yani blue baan ka dhigan karaa. Okay, waxaan ka dhigan karaa green baan ka dhigan karaa. Midab alaala midabkaan jecelahay ayaan shapekeyga ka dhigan karaa. Strokeguna waa liidkeera ka dambeeya, waan bedeli karaa, buluug baan ka dhigi karaa. Cabirka strokega waan weyneyn karaa, waanan yareyn karaa, anigaa maamulanaya. Okay, sidoo kale Control T baan taaban karaa oo waan maamulanaya. Meeshan doonaan u geysan karaa shapekeyga, waan weyneyn karaa, yani waan yareyn karaa, ifrit si kasta waan ka dhigan karaa. Inaad la fahanteen baan rajeynaya qaabka loo adeegsanaya qaabka basiga. Okay, intaan ka yimaado, haddaba waxaan rabaa inaan tuso qaabka loo sameeyo yacni lineka toosan iyo lineka qalqalooca. Tusaale ahaan oo kale, imika markaan soo qaadano pen tool, haddii aan rabo inaan line sameeyo, halkaasaan click siinaya. Iminka markaan click siiyo, u fiirso, haddaan halkaa keeno iminka aan click siiyo, u fiirso, iminka haddaan halkaa markaan doorto, halkaa hore click siiyo, hal line buu sameeyey. Haddaan tusaale ahaan oo kale haddana halkan yare ku siman aan click siiyo, waxaad aragtaa waa linekii saddexaad. Haddaan rectangle rabo inaan ka dhigo, waa inaan halkaa ku beegaa. Okay, kadibna aan isaga ku dul dhuftaa, aan ku xidhaa. Iminka maxaa sameysmay? Waa shape afargeesa. Okay, shapekii move tool baa tegayaa, kadib waa maamulanaya shapekeygii, waan qaadaya, meeshan doonaan geysan karaya oo dee waayo waa shape caadiya, anaa shape ka dhigtay. Okay, taasina waa taa. Haddaba markaan rabno inaan liid qalqalooca sameyno, sidee baynu sameyn karnaa? Marka hore pen tool baan tegaynaa. Kadib waxaan rabaa inaan halkan bayn ka dhufanaynaa, click baan siinaynaa. Kadib click markaynu siino, waanu jiidanaa. Markaa anoo lefteedii halkan hayo baa saa u jiidaya. Lefteeda markaan hayo, waxaa kuu samaysmi doona, yacni halkaa iminka aan lefteeda ku dul hayo, markaa sidan u jiido, laba waxay samaysmaya arrow, midna anigu la socdaa, midna waa halka sare. Marka arrowgan kan aan hoosan hoos yaro dhigayaa si uu kaa sare kor u yaro kaco. Dabeeto markaa maxaa sameynaya? Si yani buur oo kale abuu noqonaya. Okay, u yaro fiirso, waa kaa. Okay, waad aragtaa filaya. Haddana waxaan rabaa inaan halkan oo kale click siiyo. Click baan siinayaa. Haddana dabcan halkan baan click siinayaa, kadib kan kale aan click siinayaa, isagaan kusoo xidhayaa. Hadda maxaa lay sameeyey? Liid yar oo qalqaloocaa lay sameeyey. Okay, iyadana move tool baan tegayaa oo sidaasay iigu tahay shape dhammaystiran oo halkan baan keysan karaa. Okay, inaad la fahanteen baan rajaynaya, saaxiiba. Marka pen tool marka laga hadlayo isticmaalkiisa, yacni waa isticmaalku waxa weeyaan waa adeegsiga guud. Imika click markaan siiyo, halkan baan rabaa inaan click siiyo. Markaan sidan u jiido, waxaa aragtaa calaamadan yar waa arrow. Iminka haddaan calaamadda mar haddaan sii daayo oon dabeetana aan halkan saa u qabto, wuu iga xumaanaya. Haddana xagga haddaan sii daayo, wuu iga xumaanaya. Yani markaa waxaa la rabaa inaanad sii dayn. Tusaale ahaan oo kale, click markaan siiyo, ha sii dayn. Okay, ilaa iyo haddaad sii dayso kaa xumaanaya. Marka aad intaanad sii dayn, saaxiibayaal, ood labadaba sida aad u wada hayso, awood waxaad u leedahay inaad maamulan karto. Iminka labadan arrow, midna gacantayda ku jira waa ka aan anigu move toolkan ku hayo, midna waxaad aragtaa inuu angleka kale yahay. Kan aan hayo haddaan kor u jiido, saaxiibayaal, u fiirso, aan halkaa click siiyo, kadibna aan soo noqdo, u fiirso, kadibna xaggaa mana click siiyo, aan imaado bartan. Okay, kadibna aan kana kor u qaado un, click baan siinaya. Intaanan click siin, click baan xaggaa ku siman siinaya. Markaa ma sii deynayo. Okay, awood waxaan leeyahay markaa inaan anglekan doono aan u leexleexiyo. Okay, very simple, isagun baan click siinaya. Markaa saaxiibayaal, move tool marka laga hadlayo waxa weeyaan yani angleskan yaryar ayaa ugu muhiimsan in aad isticmaali karto. Marka qaybtan waa qaybtii basicga. Iminka maxaynu sameynay? Waxaan ku sameynay si basic aan u sameynay, yani wixii loo yaqaanay shapeska. Okay, aan iska delete gareeyo. Okay, haddaan rabo haddaba inaan imika design caadiya ku diyaariyo backgroundka hoose, qaybtii contactiga lagu qorayay, marka hore waxaan sameynayaa angleka yar baan click siinayaa. Giftinka click markaan siiyo, anoo clicktii yacni wax kalaba taabanaya, click baan siinaya. Kadib halkaasaan imanaya meesha ilaa halkaas. Halkaa markaan click siiyo, ma sii deynayo, click baan siinayaa. Okay, arrowgaasaan hoos yara dhigaya. Kadib muxuu sameeyey? Dhiicuu yara yeelanaya, wax yara dhiica, sidii wax dhiica yeelanaya oo kale. Okay, u fiirso, Ilaa halkaas ayaan ka dhiganayaa. Okay, kadib halkaa ku simanna click baan siinaya marka. Okay, kadib maxaa sameynayaa? Halkaa banaankana click baan siinaya, kadib halkaa kale banaankana click baan siinaya, kadib waan soo jiidayaa, halkaa kale ku siman baan click siinaya, kadib waan ku dul xidhaya, isagaan ku dul xidhaya. Hadda muxuu sameeyey? Liid yaroo qolqolooca. Oo haddaan iminka qaybta fillka midabka ka bedeloon yellow ka dhigo amba casaan ka dhigo, waxaad aragtaa midabkii adiga arkaya, wax yaroo liliidaa lai sameeyey. Okay, strokega sidoo kale waxaad ka dhigi kartaa midab kaloo yellow isagana, oo strokega waad kordhin kartaa si loo moodo laba background isku dhex jira, waad yara kordhin kartaa in yar. Very simple. Marka paint tool markaan ka hadlayna, basicgiisu horta waa taan qaybta basic designka qaabkan baa loo sameeyaa, saaxiib beelanba loo adeegsadaa. Marka paint tool uu yacni siyaabo fara badan baa loo isticmaalaa, laakiin maadaama markay kugu horeysa tahay, horta intaa haddaad fahanto, awood waxaad u yeelanaysaa shay kastoo aad aragto inaad samayn karto. Tusaalahaan oo kale, iminka image amba sawir yar ayaad soo qaadanaysaa oo kartoona, kadib awood waxaad u leedahay inaad ku dul isticmaasho. Tusaale yaroo fudud baan idin siinaya. Kan aan iska delete gareeyo. Iminka right click haddaan idhaahdo oo aan qaybtan shapekaa soo qaato oon halkan soo dhigto. Okay, kan waa shape caadiya, saaxiibayaal, waad aragtaa ma filaya. Shapekan caadiga midabkiisa waxaan ka dhiganaynaa aba kaasin ka dhiganaynaa. U fiirso haddaba shapekan, yani paint tool ma ku dul koobiyeyn karaa? Oo shapekan oo kale imika paint tool ma ku dul samayn karaa? Haa. Marka hore paint tool baa soo qaadanaysa, kadib anglekaa horaad click siinaysa, anglekaa yara ugu horeeya saad ula raacdo ayaad click siinaysaa. Okay, yes waa iska odhanaysa. Okay, aan control sin iska idhaahdo, sug, Control D. Okay, u fiirsa saaxiib, waxaan sameynaynaa ugu horeyn. Okay, waxaan sameyn doonaa, aan iska delete garayno, kadib control zero aan soo qaadano iminka shapeka. Haddaba waxaan sameyn doonaa, marka hore kan baynu dooranaynaa, midab alaala midabkan doonayn ka dhiganaynaa, kadib waxaan tegaynaa qaybta layerka, quful baynu iskaga xidhanaynaa si aanu inooga dhaqdhaqaaqin. Iminka paint tool baa, saaxiib yaal, soo qaadanaynaa. Paint toolka haddaan iminka halkaa giftinka aan rabo inaan kanoo kala sameeyo, click baad siinaysaa, kadib waxaad tegi doontaa halkaas giftinka kale tegaysaa oo click baad siinaysaa, kadib giftinka kale tegi doontaa, isna click baad siinaysaa, kan kalena waad tegi doontaa oo click baad siini, kanna sidoo kale click baad siinaysaa. Dabcan u fiirso, kanna click baad siinaysaa, dabeetana afkii yar horaad ka bilowd maad ku dul xidhaysaa. Okay, hadda waxaan sameynayaa move tool baa tegi doonaa. Iminka balaa kan waan soo jiidaya. Shapekan waa shapekan. Iminka haddaan qufulka ka furo, shapekan waa shapekii hore ay caadiga ee shapekii noo samaysmaa weeyaan. Kana, saaxiib yaal, waa kii paint toolka aan ku dul sameeyey. Markaa taa macnaheedu waxaan ka wadaa, haddii aad paint toolka isticmaalkiisa aad fahanto, yacni shape wal oo aad aragtaba waad ka koobiyeyn kartaa adigoo yacni paint tool adeegsanaya. Marka iminka shapekan waa kii originalka ahaa, yacni imika kan waa kii koobiga ahaa ee paint tool baan ku sameynay. Haddaan midabka yellow ka dhigano, fiirso, kan yellowga ahi waa kii koobiga ahaa, kan brownka ahaa aba bunigaana yani isaguna waxa weeyaan waa kii originalka ahaa ee shapeka, yani shapekiisi caadiga weeye. Haddana cabir ahaan iyo size ahaan waa just same. Markaa saaxiib inaad fahanteen baan rajaynaya isticmaalka paint tool qaybta basicgiisa. Haddaad insha Allah ku qanacdeen oo aad muuqaalkan aad wax badan ka faa'iideenna, qaybta commentiga nagula wadaag insha Allah, si aan muuqaalo kale waxaad rabtaan uga soo diyaarino. Haddaad u baahantay course oo dhammaystiranna, hadda isdiiwaan geli si aad uga faa'iidaysato insha Allah xirfadda graphic design barashadeeda. Aad baad, saaxiib yaal, u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.